Amni darro badan lagu shaqeynayo, haddana waxaa jira caqabado kala duwan oo markaas saxafiyiinta ay wajahayaan oo ku aadan in markaasi halis naftooda ay gasho, in ay caqabado kala kulmaan xarunta ay ka shaqeynayeen oo loo ogoleen in ay kasoo dhex muuqdaan maamulka sare, amaba loo ogoleen in qaybaha dadka wararka hogaamiya ama barnaamijyada madaxda ka ah ama tafatirayaasha ah aysan ahayn.
Bilan waxay wax badan ka bedeli kartaa in gabdhaha ay hoggaan noqdaan, oo waxay meesha ka saareysaa inay gabar wax tafatiri karin, inay gabar wax soo saari karin, inay gabar wax duubi karin. Waxayna muujinaysaa awoodda dhammaystiran ee gabdhaha.
Bilan wuxuu la hadli doonaa dumarka, wuxuu la hadli doonaa bulshada qaybaheeda kala duwan, wuxuu focus ka saari doonaa dumarka. Waxaa lasoo bandhigi doonaa sheekooyinka qarsoon ee maanta u baahan in banaanka lasoo dhigo. Waa fursad fiican iyo weliba space fiican oo ay heli karaan haweenka.
Gabar walbo saxafiyad ah hamigeedu wuxuu yahay inay dalkeeda iyo dadkeeda ay garab siiso, mar walbana u shaqeyso. Waxaa is leeyahay marka gabadha Soomaaliyeed saxafiyadda ah meesha ay garabka ka heli lahayd eena riyadeeda ay ku rumaysan lahayd waa Bilan haddii ay kusoo biirto.